Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa 10 talo oo iyadoo carabi ay soo gaartay. Insha Allahu tacala waa soomaaliyeynaynaa. Talooyinkan waxay ku socdaan dadka 40 iyo wax ka sarreeya gaaray si gaara, inkastoo dadkao dhan ay anfacayaan. Wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala daaco iyo caafimaad iyo caafiyo ha idin siiyee. Talada koowaad waxay tahay in aad toobinka sanad kasta aada joogtayso, xataa haddii aadan xanuun iyo cillad midna dareemeynin inaad istoobtid. Midda labaad, talada labaad waxaa weeyaan biyaha mar walba cab, adigoo xataa aan oon dareemin iska cab, adoon u baahnayn biyaha iska cab. Maxaa yeelay dhibaatooyinka caafimaad waxa ugu badan oo ka yimaadaan biyaha oo jirku yaraada. Talada saddexaad wuxuu leeyahay waxaa sameysaa riyaada ama sportska samee, adigoo xataa aada u mashquulsan. Waxaa laga maarmaan ah jirka inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, socod ba Allaha ka dhigay, ama dabaal ama nooc ka mid ah jimicsiyada, wax un samee, wax joogtaa la rabaa macnaha. Midda afraad wuxuu ku leeyahay raashinka yaree. Xadiiskuu soo qaatay in aadan waxaa ku maarata ku filan dhowr afgashi oo maaragtay dhabarka u toosiya. Iska ilaali buu ku leeyahay guri badnaanta iyo oo aadka u daran oo raashinka aad aada u jeceshahay, wax khayr kama yimaadaan. Naftaada raashinka ka xarimin oo gaajaha isku dilin, laakiin yaree. Talada shanaad wuxuu leeyahay intii aad awooddo gaariha adeegsanin inay maarata daruuro jirto ma ogiin. Waxaa isku daydaa inaad ku gaarto lugahaada meesha aad u socotid, sida masjidka, dukaanka kasoo adeeganaysid, qof aad soo booqanaysid iyo wixii kaloo aad u socotidba, inaad lugta isbartid. Talada lixaad wuxuu leeyahay, uu ku celceliyey 3 jeer, carada ka tag, utruk ilghadab, carada ka tag, carada ka tag. Xadiiska nabigana waa kii ahaa laa taqdab faradada miraaran u dhahay. Isaga tag qalaqa iyo walaaca iyo xasilooni la-aanta. Waxaa isku daydaa inaa umuuraha badankood aad ka indhalaabto. Naftaada ha ku cariirin oo ha ku xambaarin meelaha uu kaaga imaanaya iscaajka iyo dhibaatada. Isku day inaad mar walba maskaxdaadu degan tahay oo problem la-aanta ku dadaal wey macnaheedu. Maxaa yeelay arrimahaas caafimaadka ayay nuqsaamayaan, carada iyo qalqalka iyo walaaca iyo dhibaatooyinka ee quruxda nafta ayay tagsiiyaan. Marka waxaa la fadhiisataa oo doorataa ku yiri qofka aad u irtiyaaxayso oo sheekadiisa iyo hadalkiisa iyo maaragta aad ku degayso. Marka qof muran iyo dhib iyo ku gelinaha la fadhiisan. Talada toddobaad waxaa weeyaan sida la yiri buu yiri, maahmaah buu soo qaatay, utruk maalaka fi shamsi wajlis fi dhilli, xoolahaada qoraxda uga tag, adigana harka fadhiiso. Wuxuu ka wadaa naftaada. Marka wuxuu ku yiri naftaada ku gaboodfalin iyo dadka kugu hareereysan oo maaragtay wax kaaga baahan oo adiga aabiishid. Maalka waxaa loo sameeyey buu ku yiri in aan ku noolaano ee inaan isaga u noolaano ma aha. Marka yani xoolaha ka faa'iideyso, dadka aad biilaysana dhaqaale saas ka wadaa. Taajir kabool ha noqonin, abuu ru'uus ha noqonin. Sharaxaad badan ay u baahan tahay, ka soco. Marka xoolaha ka faa'iideyso, isku yeelan ayaga. Talada sideedaad waxaa weeyaan qofna naftaada ma aragtaaye yani waxa waye ku tagsiin welwelkiisa darteed, qof aa u shalaysan tahay, sida yani aayadda Qur-aanka falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, taas soo qaatay. Marka macnaha waxaa weeyaan adduunka wax adi aad bedeli karta ma laha. Marka welwel ha u dhiman iyo murug. Shaygii aad awoodi weysay in aad xaqiijiso waxa weeyaan ha u welwelin. Yani waxaad ka meel gaari weysay, wixii aad awoodi weysay inaad hanato ood yeelato ayana iska daa. Yani gurigan waa gadan weysay, ha isdhibaataynin, deymaha isgelinin. Gaarigan waa gadan weysay, adiga ma awoodid, marka tabartaada soco weeyaan.
Dadkana deymaha iyo dhibaatooyinka inta badan waxay uga imaadaan waxaysan awoodin bay rabaan inay helaan. Marka wuxuu ku leeyahay isaga teg, tajaahul ku samee, ismoogeysii, bal iskaba hilmaan. Maxaa yeele haddii lagu qoray waa helaysa, adoo sariirtaada xataa joogo ayaa heli doontaa. Waxaana laga yaabaa Ilaahay inuu kaaga reebay waxaas aada weyday, xumaan ku jirto oo dhib kaa soo gaari lahaa. Waayahay, midda sagaalaad, talada sagaalaad wuxuu leeyahay tawaaduc samee oo mar walba qof aan kibir badnayn, kibir aan lahayn aan dhahno noqo. Maxaa yeele maalka iyo jaaha iyo awoodda iyo yacni nufuudka qofka Ilaahay uu siiyey, arrimahaas oo dhan waxa weeyaan waxay ku xumaadaan oo ku fasaadaan kibirka iyo iscajabinta. Marka labadaas iska ilaali. Marka wax dadka inaad maarata wax Ilaahay dheeraad ku siiyey kibrigaysan kugu xambaarin. Tawaaduca dadku ku jeclaysiinayaa, way kuu soo dhowaanayaan, Ilaahayna waa kugu koryeelaya. Dadka marka hadday ku jeclaadaan way kuu duceynayaan, xataa bacda mowtika markay ku sheegaanba inay kuu duceeyaan wax weyn weeyaan. Midda tobanaad ee u dambeysa wuxuu leeyahay allahuma salli calaa Maxamed. Wuxuu ku leeyahay midda tobnaad, timahaada haddii ay qaateen midabka caddaanka ah, yacni cirada hadday timid, macnaheedu ma aha in cimriga dhammaaday, balse waxay daliil u tahay tusaale noloshu inay sii fiican tahay. Oo marka waxaa lagaa rabaa tafaa'ul iyo niyad sami inaad bilowdo. Waxaa ku noolaataa dikriga Alle, safaro yacni waxaa weeyaan gal, naftaada maaragtay ugu raaxay wixii xalaal ah, yacni hasdhiibin, waaba dhimatay hasdhihin. Nasiixo kale ayaan ku siinhayaa buu yidhi, oo dabcan tobankaas dheer, ha soo jeedin habeenkii, ha dhafrin, iska ilaali inaad saamuleysho, dhafarto, ee hore u seexo. Naseexada u dambeyso oo intaa dhan ka baxsan uguna muhiimsan, salaadaada ha ka tegin weligaa iyo Allaha, salaada ha ka tegin. Marka arrintaas ayada ah waxa weeyaan waa muhiim, maxaa yeelay salaadu waa midda ku anfici doonto yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Wallahu aclam.